Warka Barcelona ee Anthony Gordon warkiis waa dhan ayaa laleeyahay. Maanta ayuu tijaabada caafimaad ku marayaa kooxda Barcelona. Halkaas ayaanu warkaas uga fiiri doonaa. Anthony Gordon kadib maxaa xiga Barcelona? Warkaas ayaan muuqaalkan iskula fiiri doonaa. Waxaan kula muuqaalkan iskula fiiri doonaa Champions League finalka Arsenal iyo PSG Champions League. Waxaan kula muuqaalkan isula eegi doonaa Enzo Fernandez iyo berista kooxda Real Madrid ayaan war weyn ka hayaa. Warkiisa wuu soo weynaanaya ninkan. Waxaynu kula muuqaalkan isula eegi doonaa Lionel Messi oo xero tababarka imaaday ee xulka Argentina, iyo warkii ugu dambeeyay ciyaaraha England oo sanadkan aruursanaysa seasonkan koobabka Yurub oo dhan, iyo wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha muuqaalka soo fiiri doonaa. Hadday tahay markii ugu YouTube soo boqotaan, ka codsan YouTube-na subscribe u dhahayd, muuqaalka noo share geliso meel ugaar. Haddaad hore noo joogtana, YouTube-ka subscribe iyo like iyo share tan la. Aan ku bilaabnay Anthony Gordon ayaa waxa uu seasonkan Anthony Gordon ayaa ku biiray kooxda Barcelona. Tijaabada caafimaad ayuu maanta u mari doonaa. Waxa uu u duulay halkaas ayuu maanta u duuli doonaa. Halkaas ayuu soo bandhigi doonaa, tijaabada caafimaadna ku mari doonaa. Lacag dhan 80 milyan ayay kula wareegeen kooxda Barcelona. Marka Gordon waa ninka la yidhaha waa cimaamadan yahay ninkaasi Barcelona. Marka waxaa laleeyahay Gordon kadib maxaa xiga? Warka hadda waxay sheegayaan inaysan Barcelona suuqa ka bixinin, aysan Gordon bis ka ahayn. Arrinka Rashford waxaa laleeyahay ninkaasi waa warka aan maanta kusoo sheegaynay. Ninkaasi waxaa leeyahay ma saameyn doono Gordon, waa macquul inuu saameeyo. Marka maadaama Raphinha uu joogo, Gordon uu imaaday, marka Rashford saddexdaas ciyaaryahan hal garab ay ka wada ciyaaraan. Marka waxaa laleeyahay waa macquul ay saameeyaan, laakiin hadda dadku wararka soo baxay waxay leeyihiin ma saameyn doonaan. Marka kooxda Barcelona markan waxay u dhaqaaqi doontaa waa striker iyo daafac. Inkastoo hadda aysan muuqanin in Barcelona aysan daafac u dhaqaaqdo, balse waxa ugu waaweyn ee Barcelona hadda ay u dhaqaaqi doonto waa striker. Waa lala xiriiray Junior Alvarez. Alvarez uu ognahay wuxuu u sheegay kooxda inuu bixi doono, oona u sheegay inuu baxo oo kooxda ka codsaday. Marka Barcelona waxaa laleeyahay 100 milyan ma dhiibi doontaa, maadaama hadda 80 milyan ay hal maalin ku dhiibtay oo ay kooxihii ku diganayay ay ka afduubatay ciyaaryaankii? Haddana waxaa leeyahay markaan ma 100-ka milyan ma dhiibi doontaa oo ma soo qaadan doontaa Junior Alvarez? Marka hadday kooxda soo qaato Barcelona Junior Alvarez soo qaato, seasonka dambe Barcelona waa cibaaban tahay, lamana hor istaagi karo. Champions League iyo wax walba waa isku darsan doontaa, lamana hor istaagi doona ayaa la leeyahay. Finalka UEFA Champions League ayaa la ciyaari doonaa maalinta Sabtiga 30-ka May. Waxaana lagu ciyaari doonaa magaalada Budapest ee garoonka Puskas Arena ee ku yaal wadanka Hungary. Marka finalkaas halkaas ayaa lagu ciyaari doonaa. Adiga waa maanta Khamiis waaye, Jimce laba maalin naga xigta, maalin naga xigta. Marka finalka waa imaaday, wax weyn aan wada sugno, kulanka weynaa finalka UEFA Champions League. Arsenal oo doonaysa markii ugu horreeyay inay qaado UEFA Champions League iyo PSG oo sanadkaa rabaad inay difaacato koobka ayaa isku haya finalka UEFA Champions League. Kubadda cagta adduunka o dhan ayaa wada sugaya kulankan taariikhi ah oo finalka UEFA Champions League. Arsenal waynu ognahay inay hadday gool hormarto, daafaca ay gasho 10 daqiiq, hadday gool ku dhaliso 90 daqiiq Arsenal daafici ku dhamaysanay. Marka iyo PSG oo Kvaratskhelia, Doue, Dembele raggaas dhan haysta, weeraryahanada noocaas ah, waa kuma ayaa isleedahay kooxda seasonkan ku guuleysan doonta UEFA Champions League? Waan ognahay in Arsenal ay tahay kooxda ugu daafaca adag Premier League ama kooxaha ugu daafaca adduunka oo dhan. Seasonkan oo dhan Premier League 27 gool bisa laga dhaliyay. Marka kooxdaas daafaceedu adag yahay, ma fududa in la gaaro shabaqeeda. Balse PSG oo weeraryahana inaba caadiyan haysata oo in gool laga celiyo ay adag tahay ayaa finalka la joogta. Marka waa tuma is leedahay kooxda seasonkan qaadi doonta UEFA Champions League? Dhan kale, Enzo Fernandez ayaa waxaa dib weynaa warkiisa sheegaya inuu u dhaqaaqi doono dhanka iyo Real Madrid. Fernandez ayaa hadda wuxuu u sheegay inuu kooxda doonayo inuu ka tago. Enzo waxa uu rabaa inuu ka tago Chelsea. Wararku uu sheegaya inuu xiiseynayo kooxda Real Madrid, halkaas uu doonayo u dhaqaaqo. Wakiilkiisa ayaa hore ula hadlay kooxda Real Madrid, waxa uuna rabaa inuu ku biiro kooxda Real Madrid kana tago kooxda Chelsea. Laakiin kooxda Chelsea ma rabto ninkan si fudud inay u iibiso. Waxa ay duldhigtay lacag dhan 120 milyan ayay duldhigtay qofkii raba inuu ninkan soo doonto. Marka waxay leedahay akoonkeena ku shub lacag 120 milyana haddii aad rabto Enzo Fernandez. Marka Real Madrid waan ognahay seasonka inay rabto in qadaxa keensato. Waxaa lala xiriirinaya Rodri, Enzo Fernandez, raggaas ayaa lala xiriirinayaa inuu dhankaas ay soo iibsi doonaan. Balse kooxda Chelsea ma rabto ninka inay iibiso, inkastoo aan ognahay Joao Pedro inuu ay warcad ka soo saareen, ay dhaheen ma iibinayno Barcelona, ninkan ha ku riyoonina. Marka ninkana waxay leeyihiin maadaama isagu uu doonayo Enzo Fernandez, laakiin Joao Pedro asagu wuxuu rabaa inuu joogo Real Chelsea, laakiin balse ninkan wuxuu rabaa maadaama kooxda aad u liidato, kaalinta 10aad ay ku jirto, Champions League ee seegtay, wuxuu rabaa inuu iskaga dhaqaaqo meeshan oo raadsado meel kale oo dhaanta halkan. Balse Chelsea ayadu waxay rabaan ninka ay iibiyaan ma rabaan. Haddii laakiin cadaadiska ciyaaryahanku uu sidan kusii wado, Inay waxay rabaan inay ku fasaxaan 120 milyan ayuu doonayaa inay ku fasaxaan. Dhan kale, Lionel Messi ayaa waxa uu tagay ku biiray xerada tababarka ee xulka Argentina ka hor koobka adduunka. Messi ayaa tiimka waxa ay welwel ka qabeen inuu dhanka dhaawaca uu xoogaa ay welwel ka qabeen inuu seego, macnaha uu kulamada u hore seego, balse tababaraha xulka Argentina Lionel Scaloni ayaa waxa uu rajeynaya inuu Messi si buuxda usoo caafimaad qabo ka hor bilaabashada tartanka. Argentina ayaa waxay ogyihiin in Messi la'aantiisa aysan Argentina meel gaari karin, laakiin balse haddii uu Messi joogo in Argentina ay tahay wax weyn ay sanadkan kale ay meel ka gaari karaan World Cup-ka. Balse Messi haddii uu hadda soo fit soo noqdo, wax weyn ayuu u geyn kartaa xulka Argentina oo sanadkii kankii ka horreysay qaaday World Cup-ka, rabana inay daafacdaan. Marka Messi waxaa leeyahay hadda waa soo bogsanayaa, xulka ayuu kula soo biray tababarka, waxaana macquul ah inuu kulanka u horeeya uu ciyaaro. Dhan kale, xifaaltanka u dhexeeya Messi iyo Ronaldo ayaa waxa uu soo gabagaboobi rabaa haddii uu dhammaado World Cup-ka. Waxay noqon doontaa xifaaltanka ugu dheera abid ee laba ciyaaryahan dhex mara, kaasoo soo gabagaboobi raba inuu ku dhammaan rabo seasonka World Cup-ka hadduu dhammaado. Waa ayagu ku jira weliba form aad iyo aad u fiican ayay imaana doonaan World Cup-ka. Messi 16 kulan wuxuu ku lug leeyahay 20 gool, halka Ronaldo oo 22 kulan uu ku lug leeyahay 17 gool. Marka waa form macquula ay ku jiraan labadooduba. Weliba kii sanadkan hadduu Ronaldo ku guuleysto, weli waxaa jiri doonta hadalka ah in yaa fiican Messi iyo Ronaldo. Balse haddii Messi ku guuleysto ama ay labadooda midna ku guuleysan, chapterkaas waa soo xirmi doonaa, ninka fiicanna way iska caddahay. Balse Ronaldo wuxuu doonayaa hadduu rabo inuu Messi soo bareejeeyo, waa inuu ku guuleystaa World Cup-ka. Marka Messi iyo Ronaldo tartankoodii ahaa yaa fiican sanadkan ayaa lasoo gabagabay rabaa. Marka labaduba form fiican ay ku jiraan seasonkan, balse waa kuma ayaa is leedahay ninka ku guuleysan kara World Cup-ka? Messi asagu waa asaga laba mid buu qabaa: inuu ku guuleysto, inuu isku guuleysto. Asaga mar buu rabaa inuu ku guuleysto, balse hadduusan xitaa ku guuleysto, dhibkiisu weyn waa in Ronaldo qaado. Hadduusan Ronaldo qaadin, asna uusan qaadin, dhib ma qabo. Laakiin Ronaldo asaga hadduu Messi qaadin waa u dhib, hadduu asagu qaadin waa u dhib, wax walba waa u dhib. Dhan kale, England ayaa waxa ay sii qabsadeen koobabka Yurub oo dhan xil ciyaareedkan. Crystal Palace xalay markii ku guuleystay Conference League, horena Aston Villa ay u qaaday Europa League, ayaa waxay ka dhigan tahay in koobabka Yurub oo dhan ay seasonka aruursan doonaan kooxo ka socda England, waa haddii Arsenal ay ku guuleysato Champions League. Marka Arsenal sanad habeen dambe, habeenka Sabtiga, waxay u socotaa inay ku guuleysato Champions League si ugu biirto labada kooxood oo ka horreeyey oo Conference League iyo Europa League hore usoo qaaday, Crystal Palace iyo Aston Villa. Marka Arsenal waa inay soo qaadaa Champions League. Hadday Arsenal soo qaado Champions League, saddexda koob ee Yurub ugu waaweyn waxaa la iskugu geyn doonaa England. Marka sanadkan kooxaha England ka socda aad bay u xoog badan yihiin. Kooxaha Yurub oo dhan koobabkii ahay ayaga aruursan doona, waa haddii Arsenal ay soo qaado Champions League. Lamine Yamal sanadba sanadka ka dambeeya waxa uu noqonayaa mid heer sare ah oo bandhigiisu kor ayuu usii qaadayaa. Sanadba sanad kasii dambeeya wuxuu kor usii qaadayaa gool dhalintiisa, maadaama ciyaaryahanka waxa laga fiirsho ay tahay gool dhalin iyo inuu kor u qaado caawinaantiisa iyo gool dhalintiisa. Sanadkii hore 2023, 2024 waxa uu dhaliyey 7 gool ayuu dhaliyey Lamine Yamal, halka 2024, 2025 18 gool uu dhaliyey, halka 2025, 2026na uu dhaliyey 24 gool. Marka 2026 iyo 2027 Yamal waxaa laga filayaa in ka badan 30 gool ayaa laga filayaa. Marka 30 gool ka weyn waayo, 24 gool ayaa sanadkan la dhaliyey. Marka waa inuu sanadkan kor usii qaadaa, 7 kor u qaada, 18 kor usii qaada, 24. Sanadkan waxaa laga filayaa inuu 30 ama ka badan u dhaliyo. Marka cunugan yarka cajiibka bandhigiisa maalinta maalinta ka dambeysa kor ayuu usii qaadayaa. Yamal waa meesha ay ku tiirsan tahay kooxda Barcelona. Barcelona isku hesha Gordon, Yamal, Alvarez, Junior Alvarez, yaa iska celi kara? Hal daafac kusoo darsata. Marka Barcelona sanadka dambe wax weyn dhigi doontaa. Yamal oo sii maskax sii koraayay sanadba sanad kadib, ciyaalkan waa sii korayaan. Real Madrid oo ciyaaryahano waaweyn isu keentay aa madaxa la haystaa oo koobabkii laga qaadqaadaya oo La Liga 2 sano xiriir laga qaadaya, ayadoo ciyaaryahano waaweyn isu keentay, ciyaal yar yar oo jab yara aa lagu xamaalana, aa meel walba lagu gaaraa, inkastoo ay ka habaaran yihiin Champions League kooxda Barcelona.